Qofku markuu fiiri, bal ila arag sawirka nimankan cawaanta ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan waxaan garan waayey wax aan ugu magac daro ama aan ciwaan uga dhigo. Nimankan aad arkaysaan waxa ay jiidayaani ma ahan jawaan uu qashin ku jiro, mana ahan neef baktiyey oo urtiisa la iska fogeynayo, laakiin waa qof bini aadan ah oo lugaha laga xidhay, markii hore la dilay, dharkii laga siibay, kadibna la jiidayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Run ahaantii waa nasiib darradii ugu weyneed iyo waxyaabihii maalmihii lasoo dhaafay aan arkaynay wixii ugu xumaa mid ka mid ah. Idinkaga sheekayn maayo. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay muuqaalka ama sawirkan inaad aragtay. Waa beelo walaalo ah, dagaal dhexdooda ka dhashay, arrin ka yimid. Waa dad walaalo ah oo wada dega oo maaragtaa si kastaba isugu milan. Dagaalkoodiina waxa uu dhaxlay in sidani muuqaalo la isaga duubo, meydkana la ihaanaysto. Okay, 2025 inagoo gelayna, adduunku xadaarad kasta uu ku tallaabsanayo, maalin kastana wax cusub la ikhtiraacayo, anaguna inaan maaragtaa joogno meeshii ugu hooseysay oo kumanaan sano ka hor ay joogeen dadyowa ku hirdamaya caalamka, inaan maanta joogno waa noo nasiib xumo. Waxaan hayaa hal talo. Taladaasi haddii laga qaato, ummaddan Soomaaliyeedna taladaasi lagu dabaqo, waxaan hubaa in uusan dhici doonin dagaal dambe oo beeleed. Taladan anaa goobjoog usoo ahaa, taabtay oo arkay. Haddii ay macno leedahana, macnaheeda aniga ayaa fahmay una soo joogay. Taladaasi dadka aqoon-yahanka ah, madaxda iyo mas-uuliyiintu waxaan jeclaan lahaa inay iga qaataan, yacni dadka ay ka go'do arrimaha masiiriga ee waddanku, dadka uu ka go'o inay iga qaataan ayaan jeclaan lahaa. Taladaasi waxa ay damin doontaa dab kasta oo shidan, waxa ayna furi doontaa albaab kasta oo ummaddan ka xiran ayay furi doontaa, qalbi kasta oo qufulanna waa ay furi doontaa. Deegaanada aniga aan ku noolaa waxa uu ka mid ahaa deegaamadii ay saameynta ku yeelatay arrimihii qabaa'ilka, dagaalada, isqabqabsiga. Hadda waxaan arkaynaa laba qabiil oo deris ah in ay islaynayaan. Xilli waxaa lasoo maray labada qabiil ee deriska iska daayay, qabiil kasta ee hal tuulo degani dhexdiisa in uu isqabqabsado oo uu isdagaalo. Xilli noocaasa ayaa lasoo maray. Qabiil kastana sidaas ayuu ahaa. Iska daa qabiile, marka laga yimaado dadka isku qaaraanka ah ee hoose ayaa ilmo adeer xilli ay isdilaan lasoo maray. Arrintaasi waxa ay ahayd mid jaha wareer aad iyo aada u weyn. 34 sano oo laga joogo burburkii dowladdii Soomaaliya ilaa iyo hadda wax ummaddan Soomaaliyeed ay indhaha ku nuursadaan oo dowlad ah oo ammaan ah oo dhaqaale ah oo wax kasta ah oo loo baahan yahay ma jirto. Deegaan kasta marka waxaa ka jiray dad mooryaan ah oo dadka dhaca oo dadka dila ayaa deegaan kasta ka jiray. Deegaankii aan ku noolaa marka, Cadaado iyo deegaanada dadka degaahi ay degaan oo dhan, niman ka soo jeeda oo dhowr iyo toban nin iyo hablo isugu jira, bal u fiirso, oo markaa qurbaha ku noolaa ayaa waxa ay u adkaysan waayeen oo ay aamini waayeen waxa dalka ka socda, gaar ahaan deegaankooda ka socda ayay aamini waayeen. Way wada fadhiisteen. Waxaa la yidhi, dadkan sideen waddada saxda ah ugu soo ridnaa oo dad caadi ah? Sababtoo ah ninkaa qurbaha ka imaanaya markuu waalidkii u yimaado oo wadankii yimaado, deegaankiisa hoose markuu waalidkii u yimaado, walaalkii ina adeerkii ayaa inta qora halkaa ka saaro wuxuu leeyahay, waxaad wadda dhig. Cabsidaas baa jirta. Marka nimankan marka waxay go'aansadeen inay wax ka bedelaan arrinta. Waxaa la yidhi, maxaan samaynaa? Waxaa la soo jeediyey dadkan in qalbigooda la dhiso, maskaxdooda in la dhiso, iyadoon la oran qoryaha iska dhiga, qoryaha iska dhigne ninkii balwad lahaa iyadoon la dhihin balwadda iska dhaaf, ayaa waxaa la samaynayaa, waxaa lagu kalifayaa qof kastaba inuu iska dhaafo waxaan uu gacmaha kula jiro. Sidee waaya layidhi? Dadka waxa la baraa layidhi, dadka waxa la baro. Waxaa la go'aansaday in dadkaasi wax la baro deegaanka ku nool.
Tanna waxaa socda wejiga labaad ee timo beerista ee isbitaalka Samakaal, xarunta aan ku leenahay magaalada Nairobi.
Waxaa loo sameeyey hay-ad la yidhaahdo Iftiin, oo markaa loogala jeeday inay dadkan iftiin u furto mugdiga ku jira. Hay-addaabaa loo sameeyey Iftiin. Deegaan kasta oo dadkaasi ay degaan ayaa waxaa la go'aansaday in looga furo iskuul. Waxyaabihii la yaabka lahaa waxaa ka mid ah iskuulka markii la keenayay ee dadkani maaragtay iskuulka loo furayay in ay dadi ka hor imaadeen, ileen qalbigoodii baa qufulan. Waxa ayba diidan yihiin in wax la barto haba yaraatee. Waxbarashada macnaheeda ayayna fahamsanayn. Waxbarasho bilaash ah oo aan cid wax laga qaadayahay aanay jirin ayay usoo bandhigeen. Nimankii waa ay shireen, dhaqaalay raadiyeen. Waxaa la go'aansaday in iskuulaad tuulo kasta iskuul loo furo, dadka la baro cilmi. Waxaa la barayaa cilmi maadi ah iyo mid diiniyaba. Macnaha ayaa la fahansiinaya, cilmiga macnihiisaa la fahansiinaya.
Hagaag, tuulo kasta oo deegaanka ka mid ah waxaa la gaarsiiyey waxbarashadii. Iftiin baa gaarsiisay. Markii ay gaarsiisay kadib, wax allaala wixii ku baxaya oo qarash ah waxaa bixinaya iyaga. Ardada waxa ay ku dhiganaysay si free ah oo aan waxba laga qaadin lacag ah. Deegaankii in ka yar 2 sano ayay wax walba ay isbedeleen. Dhallinyaradii ugu badnayd ee maaragta bannaanada iyo fadhi ku-dirrada taagtaagnaa jiray waxaa la arkay iyagii oo isbedelay oo waxbarasho xaggeeda u jahaystay. Marka dagaal beeleed uu dhaco, dhallinyaradii ku ordi jirtay ee meydkooda iyo dhaawacooda lasoo daldali jiray waxaa la arkay iyagii oo aan farba taagayn oo dhahaya waxaan la wadahay waa baadil. Waayo, maskaxdooda waxaa laga buuxiyey macnaha wada noolaashaha iyo qofku inuu si xarakale u noolaado ay leedahay iyo inuusan iska ordin ayaa maskaxdooda laga buuxiyey, iyadoon la dhihin qoraga dhiga, iyadoon la dhihin cidna ma dili kartid, cidna ma dhici kartid, cidna maaragta kuma xadgudbi kartid, iyadoon la dhihin ayaa la arkay dhallinyaradii oo si totally-ba isbedeshay. Okay, waxbarashadiiba u macaanaatay. Hadda xilliga aan kula hadlayo, tobanaan kun oo hablo iyo rag isugu jira ayaa ka aflaxay. Faktii horeba waxaa joogsaday dagaalkii dhexdooda ahaa oo walaal iyo adeer iyo maaragtay laflafta hoose maaragtay la isku canaana jiray, la isku dili jiray ayaaba totally-ba joogsaday. Hadda deegaanada dadka kasoo jeeda kuwooda dagaalamaahi waa kuwa aan weli qalinka qaadan. Aniga maanta haddaad cirkaa ka timaado oo dhulkaa ka timaado oo meel kasta iga imaado, igama dhaadhicin kartid dagaal qabiil u riyaaq, igama dhaadhici kartid dagaal qabiil gal oo qori qaado, ma iga dhaadhici kartid. Waxaanan mahad uga hayaa nimankaa la yidhaahdo Iftiin ee isoo baray ayaan mahad uga hayaa, Ilaahay ka sokow, alxamdulilah. Okay, taasi waxa ay ahayd tusaale anigu aan usoo joogay oo aan usoo noolaa. Maanta marka waa qodobka ugu muhiimsan ee dadkani lagu badbaadi karo, dhiigooda lagu kala badbaadi karo. War qofku marka uu fahmo macnaha aayaddan, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajasaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, qofku marka uu fahmo fiiri, waman yaqtul mu'minan, qofkii qof mu'min ah dila, mutacamidan, isagoo u kasaya dila, fajasaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, Ilaahay baa ku goodinaya subxaana wa tacaala. Qofkii qof mu'min ah dila oo si kas u dila, jahanamo ayay abaalmarintiisu noqonaysaa, weligiisna waa uu ku waarayaa. Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ugu daray subxaana wa tacaala oo uu leeyahay: waqadiba Allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay wuu u caroonayaa qofka sidaa qofka muslimkaa u dilay. Ilaahay wuu u caroonayaa kaskaa u dilay, naxariistiisana waa uu ka dheereynayaa, cadaab adag oo weynna wuu u diyaariyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka intaasi fahmaayay, ma kula tahay inuu u bareerayay inuu naar galo? Ma kula tahay? Wallaahi ma jiro. Dadkan waxay u baahan yihiin intaa in la baro, in loo macneeyo. Qofka isagoo Qur-aankii yaqaana ayaad arkaysaa isagoo akrinaya aayaddaasi inuu wax dilaya aad arkaysaa. Qofku macnaheeduusan fahamsanayn. War dadka waxaa yacni nabadda doondoonow, dadkana waa juhalo. Nabigu sala Allahu alay wasalam xadiid wuxuu ku leeyahay: almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka ahi waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo. Haye, qofkaas waa qofka muslimka ah. Maanta muslimnimo ayaan sheeganaynaa, haddana waxaas oo dhibaato ah ayaan sameynaynaa. Qof baa la iska dilaya, la iska dhacaya, xolihiisa la iska qaadanaya. Waxaas wax shaqaynaya ma ahan. Aakhiradiina u tura oo u naxa. Xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyahy sala Allahu caleyh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih. Axadkiin ma rumeynayo, iimaan lagama helin axadkiin ilaa uu waxa isagu uu jecel yahay uu walaalkiis la jeclaado. Haddaad nolol jeceshahay, waa inaad walaalkaa nolol la jeclaataa. Haddaad walaalkaa nolol la jeclaan weyso, walaalkaa muslimka ah, inama almu'minuuna ikhwa. Haddii walaalkaaga mu'minka ama muslimka ah aad la jeclaan weyso nolol inuu noolaado sida adiga aad jeceshahay inaad u noolaato, ogaaw iimaan malihid. Haddaad walaalkaa inuu bulaalo oo hanti iyo maal iyo owlaad iyo caafimaad uu helo haddaad la jeclaan weyso walaalka, ogaaw adigana iimaan lagaama helin. Okay, dadkan waa jaahiliin. Keliya waxay u baahan yihiin wax la baray u baahan yihiin, in wax la baray u baahan yihiin.
Qoraga dhig iyadoon la dhihin dhibaataad wadaahi joog. Halka ay ku dagaalamayaan ayaa la rabaa in iskuulaad looga furo oo machadyo diini ah looga furo. Macnaha nolosha in la noolaado oo la wada noolaado oo qofkan la ammaan geliyo macnaheeda in la fahansiiyaa la rabaa. Haa, halkaa tale ayaan maanta soo jeedinayaa. Waxaan jeclaan lahaa inay iga dhageystaan dadka nabadda doondoona ee madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo nabadoonnada ah, intaa inay iga dhageystaan. Wallaahi waxaan hubaa 5 sano ama 6 sano ama 10 sano hadda kadib ah inaan la arkaynin laba qabiil oo isku soo xadgudubta. Bal weydiiyo dadka qofkan dagaalka u ordaya, weydii: haddaad dhimato maxaa kaa horeeya dheh. Ma oga wax ka horeeya. Maxaad u dagaalamaysaa? Maxaa faa'iida kugu jira haddaad tiraahdid? Ma fahmi karo. Mid kale, haddaad u riyaaqdo, iska daa wax kale, salaad sunno ah iyo mid farada tona lagaa aqbali maa. Haddaad xataa qalbiga ka jeclaato oo aad u riyaaqdo oo aad qabiil taageerto, laba qabiiloo taageer dagaalamaysa oo si baadila ku dagaalamaysa haddaad taageertid mid ka mid a. Wasalaamu calaykum. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafada Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, dentist iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose.
Tanna waxaa socda wejiga labaad ee timo beerista ee isbitaalka Samakaal, xarunta aan ku leenahay magaalada Nairobi.